Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka xulan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhageysiga dacwadda ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho.
Magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo laga hirgelinay dhismaha xarunta maamulka degmadaasi iyo adeega solar systemka.
Golaha wasiirada xukuumadda oo ansixiyey heshiis ku saabsan difaaca dalka iyo dhaqaalaha oo dowladda ay la gashay Turkiga.
Maamulka gooni ugosadka ee Somaliland oo mar kale qaaday tallaabooyin uga sii daraya xiisada u dhexeysa xilligan Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Ciidamada Yuhuudda oo duqeymo culus mar kale ka beegs ama ku beegsaday dad shacab ah oo ku nool marinka muhiimka ee Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 21-ka Februari 2024. Wadajir waxaa doornimada idinkugu warrami doona Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareer ee kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga eedda loo haysto. Halkaas aan ku celiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga ah eedda ka dhanka ah ninkii xaaskiisa ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga kiiska dacwad ka dhan ah Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan in uu nolosha uu ku gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Sayid Cali Macalin oo laga soo qabtay deegaano ka tirsan Galmudug markii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho ayaa maalmo kadib maanta waxa uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiska dilka la horgeeyay. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoona sidoo kale markaasi caddeeyey qaabkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay arkeen.
Waxay ii sheegeen 4 saac iyo 20 daqiiqo ay ii sheegeen, adi 4 saac iyo meelahaas ay, laakiin aniga daqiiqadahaas macnaha intaa taleefanka qaba waaye ku dhacday, laakiin 4 saac iyo 20 aan la sheegay.
Adiga garaashka waa ka maqaneed, soo ma ah?
Sax waay, waa ka maqnaa.
Wax qaylo ah ee aada maqashay oo ku soo gaaray ma jirin, soo ma ah?
Wax qayla oo isoo gaara ma jirin oo intaas aan ka hayn oo inay wiilasha
Inay wiilasha kuu sheegeen. Okay. Colaad ama qaylo ama buuq uu kala dhaxeeyo qof kale weli kaagalama sheekaysanin, soo ma ah?
Igalama sheekaysa.
Waxa aad maanta maxkamadda u hortaagan tahay ee aad rabtid inaad caddaysid waxaa waaye mas'alo ay kuu sheegeen wiilashii garaashka joogay, soo ma ah?
Sax waay.
Wax adiga aad dhegaysatay oo aad dhagahaada ku maqashay, laba qofoodoo doodayso, qayla dhaan yeerayso, dad ishaysto, ma jiraan?
Maya.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa waxa uu soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sidoo kale sheegay in fadhiga xiga lasoo gabagabayn doono kiiskan. Fadhiga maxkamadda ayuuna sidoo kale soo xiray.
Xeer laaliye mudaynta dacwadu ay mudaysay 19-kii bishii labaad, faqrada ugu dambaysa ee saddexaad, maxkamaddu waxay fartay dhinacyada inay dhammaan caddaymaha ay soo gudbiyaan. Maxkamaddu hadday ka gaari weyso oo waqti uu dhaco, iyadaa dib u dhiga lahayd, laakiin in dhinacyadii hadda aad keeni weysaan, waxaad ka baxdeen faritaanka laydin faray. Abukaata, maxkamadda ayaa qiimeyn doonta markhaati kasta oo la keeno. Taas waa awoodda maxkamaddu ay leedahay inay qiimeyso cid kasta oo markhaatiya inay xiriir leedahay dacwada iyo inaynan la lahaynin. Dhinacyadu waxay xaq u leeyihiin cid ay u arkaan inay markhaati u tahay inay keenaan, laakiin qiimeynta maxkamadda iyo qofkaan marag ma noqon kara amase ma noqon karo, maxkamadda ay awooddaas iskale. Taas waa midaas. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeynaysaa ama ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamadda waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta caddaymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Hadduu Alla idmo, kiiskan waa kiis aad ka warqabtaan, ma rabno inuu waqti dheer uu sii qaato. Hadda waqti intii uu soo gacmaha hay'adda booliiska uu kusoo wareegaya waqti ay qaadatay, marka in waqtiga uu kala sii qaato ma rabno. Waxaan rabnaa ugu dambeyn hal fadhi amba laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeerlaalinta waxaa la faraa waxa la wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan.
Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 cadeymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan. Faritaankaas waxaan rajeynaya inaad sidaas u qaadan doontaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay, maxkamadduna noo xiranta.
Magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgelinayaa dhismaha xarunta maamulka degmada iyo soolarka wadooyinka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xarunta xafiisyada maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, kaasi oo ay dhisayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, waxaana maalgeliyey dowladaha Norway iyo Switzerland. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow iyo duqa degmada Feerfeer Bile Faarax Garaad iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha xarunta maamulka loo dhisayo. Mas'uuliyiintan ayaa injineerada howsha wada kala hadlay halka ay marayaan dhismaha xafiisyadan iyo haddii ay jiraan culeysyo xilligan haysto. Intaasi kadib mas'uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa qabtay la kulanka bulsho oo quseeya howlaha ka socda Feerfeer, sida dhismaha xarunta xafiisyada dowladda ee degmada iyo soolar cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan degmadaasi laga hirgelinayo. Kulankan waxaa loo gol leeyahay taabagelinta mashaariicda iyo gacan ku hayntooda, waxaana bulshada looga hadlayay in wixii loo dhisa ay ilaashadaan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay mashaariicdan laga wado degmada oo ay ugu horeeyaan dhismaha xarunta maamulka degmada iyo soolar cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelin doono degmadan, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsan yihiin 100%. Annagu dadka meeshan deegaankan ku nahay, wax allaale wixii naloo keenay, wixii naloo qabtana inaan ka mahadnaqno ayaa waajib naga, waana ka mahadnaqaynaa. Annaguna gacmo furanaan kusoo dhaweynayna, waana ku dadaalaynaa, waana garab istaagaynaa, waana la gurmanaynaa.
Haddii Ilaahay idmo, baahi ani hadda reeba ila tahaba inaan maalmaha maalin iyo habeen ay isku mid noqonayso, waxaan macnaha malaysan karaba maaha. Marka ciddii noo keentay maad ka gaarto, annaguna Ilaahay idankiis inaan ku fara adeegno oo aan si wanaagsan u ilaashano oo weliba aan dadaalnana, haddii Ilaahay idmo waan isku dayna, Ilahay hadduu nala ogolaado.
Taliyaha ciidamada booliska degmada Feerfeer Soomaaliya Cabdi Cumar Siyaad ayaa ballan qaaday in amni ahaan ay ilaalin doonaan mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Mashaariicdaanu waqti dheer ay soo qaadatay, safrayn dheeraa la soo mariyey, wax badana lagu soo noqnoqday. Alxamdulillah, marka hadda immigrationka waa dhismay, degmadii gacantaa nagula jiraa, system solarkii haddaa naloo wadaa. Annagu marka ka maamul ahaan ama ka amni ahaan kaalintii nooga aadaneed waxaan ballan qaadaynaa inaan buuxino. Communitiga deegaanka iyo dadka shacabka ahee degmadan Ilaahay ku manaystay, cid kale la keeni maayo. Qol walba koomka meeshii Ilaahay uu dejiyey ku nacfisaa. Dadkana ku nacfidin laga rabaa tihiin inaad wixii laydii qabtana ilaashatiin, wixii laydii qabanaana gacmaha u dhigatiin, gacmo furan dadka lagu soo dhaweena waa laydinka rabaa. Annaga warkeenu ma badno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa caag saddexlaahoo saliid caddee, cid allaale ciddii bini aadan ahoo wadee degma Feerfeer keento in sacbaha loo dhigtaan faraya. Horta dadkan amniga nala kala shaqeeyo, maamulka nala kala shaqeeyo, horumarinta nala kala shaqeeyo. Soo dhawaada communitiga waxaan la hadlaaho.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow iyo duqa degmada Bile Faarax Garaad ayaa sheegay in mashaariicdan lagu keenay dadaal dheer oo maamulka degmada u gudbiyey dowladda iyo maamulka Hirshabelle, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ilaashadaan.
Meeshan waxaa noo yimiday tiim ka socdo mashaariicda iska kaashatay oo meeshaan laga fuliyey, waxna hadda ay qabyo u yihiin ay u socdaan, sida xarunta degmada oo la dhiso waayo iyo system solarkii oo la rabo hadda in la saaro ka socoto oo ay soo martay dowladda federaal ka soo gudubtay ilaa stateka, la rabo in mashaariicdaas laga fuliyo. Dhammaanteen waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rabnaa in aan wixii naloo keeno aan sii kaabno si aan amni iyo dagaale iyo mahadcelin intaba aan ugu kaabno baahiyaha badan oo la
Cabdile wuu mahadsan yahay. Somaliland waxay mar kale qaaday tallaabooyin uga sii dari kara xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan. Maxamed Bareere Xamed.
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo dhaliyay xiisad xooggan oo u dhexeysa labada dal ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay go'aan uu sii daray xiisadda badda ee haatan taagan. Keyd ayaa tilmaamay in Somaliland ay si buuxda u hirgelinayso heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasi oo ay weli diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqo horseedi doona labada dhinac, isla markaana waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah. Wafdi ahaan waxaanu sharaxaad ka bixinay aragtidayda ku aadan isfahamka ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen.
Kaasi oona keli ah waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah, laakiin ah mid isbeddel togan u horseedaya Somaliland iyo Itoobiya markay noqoto dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo ammaanka, ayuu yidhi Wasiir Kayd. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in guddi aqoon-yahano ah ka kooban 8 xubnood ay u xil saareen arrintan, ayna ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska badda. Somaliland ayaa haatan waddo qorshe ay ku doonaysa in is-afgaradkii la gaartay Itoobiya ay ugu beddelayso heshiis dhab ah, qorshahaasi oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli diidan heshiiskaasi oo ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, kaasi oo dhaliyay caro xooggan xiisad diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Si kastaba, arrintan ayaa sababtay inuu xumaaday xiriirka labada dal kadib tallaabooyinkii uu qaaday Abiy Axmed, oo sidoo kale carqaladeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore dalka Itoobiya u tegay qaybgalka shirka madaxeedka Ururka Midowga Afrika.
Maxamed Bareere Xaamud waa uu mahadsan yahay. Golaha wasiirada xukuumadda ayaa ansixiyey heshiis ku saabsan difaaca dalka iyo dhaqaalaha oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay heshiiska golaha wasiirada ay ku ansixiyeen fadhiga maanta ay yeesheen, waxaana uu tilmaamay go'aan taariikhi ah oo dalka iyo sidoo kale dadkaba muhiim u ah. Waxa uu ku sifeeyey mid meesha ka saarayo in la damco badda Soomaaliya, sidoo kalena sun lagu shubo, islamarkaana ay noqoto goob saldhiggeedu uu yahay burcadbadeed amaba sidoo kale waxa loogu yeero argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya heshiiskani uu ka saarayo keli socodka, isagoona ku tilmaamay in ay helayso saaxiib ama sidoo kale garab istaag u muuqda oo ay ku hoos qarsan yihiin dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale qalabeyntooda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluuga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii inaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay.
Warka duhur eed maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray ee horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale horyaalka Premier League kulan ayaa laga ciyaaray. Haddii aan ku hormarno Champions League, Inter iyo Atletico Madrid ayaa xalay wada ciyaaray garoonka Inter. San Siro ayaa kulankaas oo ka dhacay, hal iyo waxba wax ku adkaatay kooxda kubadda cagta reer Tian iyo Inter Milana. Atletico waa laga soo badiyay waana lasoo laabay saaxiibayaal. PSV Eindhoven iyo Borussia Dortmund, PSV waxay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, 1-1 ayayna ku dhamaatay saaxiibayaal. Daqiiqadii 56aad waxaa goolka daqiiqada 24aad waxaa laga hormaray kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, waxaana goolka koowaad keensaday Borussia Dortmund, balse daqiiqadii 56aad waxaa goolka barbara u soo celiyay xidiga hore kooxda kubadda cagta Barcelona Luuk de Jong oo gool bilantiya soo celiyay. Sidoo kale Manchester City xalay way ciyaartay, horyaalka ayay ciyaartay saaxiibayaal. Brentford ayay Etihad kusoo dhaweysay, daqiiqadii 71aad waxaa shabaqa gaaray Erling Haaland Braut, laacibka waqtiga fiican ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Julian Alvarez ee daayarka ee kulamada ee Etihad oo cadare ka dhigaya ayaa markaasi goolkaas caawi ka hayay saaxiibayaal. Caawa kulamo kale ayaa jiri doono. Arsenal waxay booqan doontaa caawa dalka Portugal oo FC Porto ay caawa 5 saac la balansataa. Sidoo kale Napoli caawa waxay garoonkeeda kusoo dhaweey doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay mar kale booqan doontaa tan iyo 2019kii garoonka ee aan iraade Armando Maradona. Sidoo kale labadan kooxood waqtigii ugu dambeeyay iska hor imaadeen wuxuu ahaa 2019kii, markaasna waxaa wareegga 16ka ayay iska hor imaadeen, markaasna waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Porto iyo Arsenalna ay iska hor imaadeen markii ugu dambeysay ahayd 2009kii, waxaana markaas soo baxday kooxda kubadda cagta Arsenal. Europa League haddii aan aadno, kulamo dhowr ayaa ka jiro. Intaan Europa League aadin ka horna, Liverpool caawa waxay ciyaari doontaa kulan Premier League, waa kulanka 26aad ee wareegga horyaalka ee dalka England. Waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Luton, Anfield Stadium ayuu ciyaartaasi ka dhici doontaa saaxiib yaal. Sidoo kale Europa League caawa kulamo ayaa jiro. Kulankooda ugu madaxa fiiqan wuxuu noqonayaa Toulouse iyo Benfica oo wada ciyaari doona caawa 2 saac 45 daqiiqo. Sidoo kale Feyenoord iyo Roma caawa 5 saac ayay wada ciyaari doonaan. Young Boys iyo Sporting Club waxay wada ciyaari doonaan caawa 5 saac oo habeenimo. Xubinta ciyaaraha waa intaa, dib ugu celiyo qeybaha kale ee kaarsan warka.
Cristiano Ronaldo.